Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay labada beelood ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, isla markaana arrinta shaqaaqada ee labada beelood ay muddo dheer kusoo noqnoqotay Somaliland, ayaa sheegay inaanay hadda warwar ka qabin arrintaas iyo soo afjarideedu. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaan hadda jirin waxyaabo laysku diidan yahay, islamarkaana colaada ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ay kusoo dhammaan doonto nabad.
Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabno inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo ay islaax dhexdeenna ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhallinyaradeenna cadhootay midna ma jirto. Qodobo yaryaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa, taana ka warwar la'aada, nabad bay kusoo dhammaanaysaa, dalkuna waa nabad.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Real, Hargeysa.